Waan ognahay dalkeenna guud ahaan Soomaaliya oo dhan abaar baa ka jirta, gaar ahaan Puntland abaar baa ka jirta. Abaar adag oo adag oo adag ilaahse waa leenahay, oo dad iyo duunyo intuba ay dhiban yihiin. Waad ogtihiin asbuucii dhaweyto qaybo ka mid oo gobolka Nugaal dad baa ku dhintay haraad iyo gaajo. Inta kalena waa ku daba jirtaa oo dhibaatadii waa taaganta. Gobollada kale oo dhanna waa ay saamaysay. Aad baan idinka mahad celinayaa shirkan gabdhuhu ay isugu yeereen, oo gabdhuhu waa ka beer jilicsan yihiin ragga. Waxaa laga yaabaa haddaan la kaftamo ragga in la yidhahdo warkaale shirka abaaraha ka hadla, laakiin gabdhuhu waxay garanayaan dhibaatada colka iyo abaartu labadaba ay ku hayso. Maxaa yeelay waa waxa iyagu ay saamaynta rasmiga iyagu ay ku dhacayso. Waagii Soomaaliya lagu diriiray oo la qaxayna oo raggu fidmada ka shaqeeyay, ila fidmada Soomaaliya ka dhacay rag baa ka shaqeeyay, gabdho kama jirina. Waxaa loo haray oo gudaha kuwii ku jiray ilmaha u shaqaynayana gabdhaha ay ahaayeen. Haddii dibadda la aadayna waxa $100-ka oo laga dhiman waayey soo direeyey gabdhaha ay ahaayeen. Reerkii laba gabdhood u jireen taajir buu ahaa. Waa iska warqabnaa hadda mar gobolka Nugaal aynu hadda ka hadalno, reerkii 10 wiil u jireenna biil kama heli jirin. Marka waxa weeye inta halka fadhida iyo inta maqan oo idaacadaha daawad doonta, meeshii aad dadka ka taakulayn jirteen baa maanta la joogtaa, weliba maanta waa ay ka xuntahay. Waxaa laydinka rabaa inaad gurmataan oo u gurmataan dadkiina dhibaataysan ee reer Puntland. Baryahan dambe urur la yidhaahdo hadda cid ka fadhida ma kala aqaan, Gol Nugaal aad bay u shaqaynayeen oo hadda ururkaa ka mid ah dhowr meelood buu wax geeyey. Rag magac la baxay oo wax wada anu weli ma arag. Waxaa laydinka rabaa tiirkii dadkaa tihiin, dadkiinnii waa dhibaataysan yihiin, inaad u gurmataan dadkiinna oo isku taagtaan. Waxaad badatay telefoon baa qof loo dirayaa oo dibadda joogo, wuxuu leeyahay guri baan waxaan ku qaatay dayno, kirada gurigii baa iska dhammaynaya, halaysu maanta waxaa dib ha loo dhigto. Dadka dibaddaan la hadlaya, dadkii baa dhimanaya, guri baan dayn ku qaatay oo mortgage baan ku jiraa iyo arrintaa dib inoo ku dhigo. Dadka walaalihiina oo reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed ha loo gurmado oo ha laysdhinac taago. Ummadda islaamka iyo hay'adaha deeqaha bixiya iyo qof kasta oo daqranaya waxaan ugu baaqayaa inuu u gargaaro dadka maanta dhibaataysan. Heer la aamusa lama joogo. Waxay maraysaa abaarihii dabadheer yaa la odhan jiray. Tan waxa weeye magac baa loo bixiyay, maxaa loo jeeda? Sima miyaa la yidhi?
Sima.
Simaa la yidhi.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Ummadda Soomaaliyeed ama inta afka Soomaaliga ku hadasha waa si sidaa la adligeed. Marka waxaan ugu baaqayaa hay'adaha caalamiga ah iyo dowladda Puntland oo iyadoo hadda aan waxba hakranayn in loo gurmado dadka dhibaataysan oo ku dhibaataysan Soomaaliya oo dhan ku dhibaataysan loo gurmado, gaar ahaan dee gobollada aan joogno oo reer Puntland. Intaa haddaan uga baxo qodobka labaad, amniga. Noloshu furaheedu waa amni. Waana loo baahan yahay inaad dareenkiina muujisaan, maxaa yeelay bulshada Soomaaliyeed 70% waxaa loo qiyaasay inay tahay dumar iyo carruur. Haddii marka durbaan colaadeed loo garaaco, oo markii durbaan colaadeed loo garaaco baasaboorra intii la qaatay dibadaha la aado, dhibta hadda waxay idinku haraysaa waa idinka. Haddaad dareenteen marka arrinta aad baa idinka mahad celinaya. Waxaa loo baahan yahay nabad baa loo baahan yahay. Nabadduna gorgortan ma gasho, qofna dantii maahan, dadka oo dhan bay dan u tahay. Waxaa laga yaabaa gabdhihiina halkaa fadhiya guryahooda qaar inay saaka ciyaalkoodii beerka ay ka soo taabteen gaajo darteed. Hadda inuu durbaan garaacayo nin keeg soo cunay colaadeedna soo ma dhici ka dhacay?
Waa dhici kartaa.
Waxaan leeyahay bahda ahaan qaroorkeed looguma taliyo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa bahda ahaan qaroorkeed laguma taliyo. Adeer, haddaad ladan tahay oo aad col raadinaysid, waxaa jira qof dhibaataysan oo danyar oo nabad raba kaa u tag. Haddaanu nahay dowladda Puntland, Waxaanu ballan qaaday inaan ammaanka ka shaqeyno si sharuud la'aana, maxaa yeelay waa mas-uuliyadda iyada. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa ciddii sharwada ah oo aad aragtaan inaad soo sheegtaan oo ay isku meel uga soo wada jeesanno. Wasoo saasoo maahan.
Dhagax baa lagu dilayaa.
Waagii hore dagaaladii Soomaaliya markii la galay, laftigiinu kama aydan marnayn oo biyaha iyo caanahaad qaadi jirteen oo waxaad oran jirteen dadka biyaha loo geeyo. Maanta dhagax baynu ku dhufanaa, laakiin nabaddarrada ka hor yimaado, saasoo ma aha?
Sax weeye.
Maxaa yeelay waxaynu aragnay colaad, waa soo aragnay. Dowladda Puntland khilaaf baa ka dhacay 2001 magaaladan Garowe. Say noqoto soo garan maysaa? Maanta waa camiran tahay oo leyr ubaxa mid gaduudan iyo mid casaana iyo baabuur isdaba maraysa. Intaa rabsho ma ogola?
Maya, maya.
Hadda Ilaahay Hadda Ilaahay baa igu og, hadday rabsha dhacdo idinkaa la idinka cararayaa meesha, dadka inta kale waa tegayaa.
Waan ka hortagaynaa.
Waxaa
Waan ka hortagaynaa.
Soo ka hortagi maysaa?
Waan ka hortagaynaa.
Annaguna garabkiinaanu taagannahay. Hadda wax shidaa ma ogin, laakiin waxa weeye waxaa dhici karta ay albaaba la gargaraaco, gow gow gow, maha yaa jooga? War maha waa la joogaa. Ooy, dowlad baa joogta, nabad bayna rabtaa, dalka iyadaa xukunta. Haddii wax la tabanayo, xafiisyaa furan, waa soo dhaweynayna. Haddii xataa kuraastiida loo baahan yahay oo nabadda waa sirayna, waxaa la soo fadhiiso haddaa rabtid, laakiin nabaddu gorgortan geli maysaa. Nabad baa la rabaa, dowlad baa jirta, nabaddaa laga shaqaynaya. Wixii siyaasada ah xilli bay leedahay. War magaalo waxaa la yidhi warqad buu ku qoran yahayoo dastuur baa lagu qoray nin walba intuu joogayo. Ninkaasu intuu joogo intaad waxaaga diyaarsatid, haddaa xoogaa lacaga haysatid, dhibaataha u gelin, intaad isku xirxiratid. Barlamaan baa wax dooranaya, adigu ama ha ku ogolaad ama laalu isku bixiyo, kaydso waxaaga. Yaa saa doontid, adigu waxaaga kaydso oo xilligaaga sug oo dadku jecel yahay, laakiin yaan lagu calaamadin fidmo walihii shalay fidmada sameeyey. Soomaaliya hadday dhici jirtay intii rabsho la galo inaan la qorin, adduunku maanta waa ka ilbaxay.
Waa las wada fiirinaya.
Maxkamadaha jira, waad aragteen, hebel baa maxkamad looga yeedhay, heeg iyo halkaa mid baa taagan, intaa dabadaa lays haystaa. Hadda beesha caalamkuna dhakadadan ka fadhidaayo, hadda Soomaali haddeer iswaali kartaa ma jirto, waa la isdul fadhiyaa. Dadkuna dacwooyin baa la furanayaa, waa la ilbaxay. Qofkii dadkiisa kibir lagu laayo, ciddii laysa maxkamad buu la furaya. Ma noqonayso xisaabtii hore ha lagu daro, xisaabtii dagaalka Soomaaliyeed ha lagu daro, waa xidhanta. Taa horta ogaada, nin walba wuxuu geysto isagay ku qormaysaa. Yoom milan ayaana maxkamad baa la taagaya, waxaana ku doodaya qofkii au shalay wax u geystay. Arrintaasu dhexda ma taallo. Annaga ka dowlad ahaan inaannu ammaanka mas-uuliyadda dadka loo idmaday oo amniga ah iyo horumarka intaannu xafiiska joogno cidna gorgortan kala geli mayno inaad nabad heshaan. War dadkaleegu nabad ma helaa, kala geli mayno. Nabaddu waa muqadas, waa lama taabtaan, saasoo maaha?
Sax weeye.
Wixii kale oo hadala waa soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.